Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Mudane iyo marweyn, carruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay barnaamijkeena Milicsi oo aan ku wareysanayo agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo booqasho ku yimi qaaradda Yurub, isagoo haatan ku sugan dalalka Skandinavianka. Maxamed Xamari waxa uu ahaa xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boorame intii aanu xilkan aanu qaban. Waxaana jecla bal in aan ka waraysto arrimaha safarkiisa, sidoo kale shaqada uu qaranka ay u hayaan. Waxaana leeyahay, mudane Xamari, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mister Dalmar. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay ii tahay maanta inaan marti kuugu ahaado stuudiyaha TV-ga qaranka ee Somaliland, Stockholm, waddanka Sweden, oo aalaaba runtii aad iyo aad caan uga ah Somaliland, qiimo badanna dalka ugu fadhiya xagga international relationshipka iyo maarata aqoonsiga aan naawilaynaba kaalin weyn ugu fadhiya, oo dadka reer Somaliland markay arkaan markaad ka soo warramayso Stockholm, runtii qof kasta, carruur iyo ciroolaba, aad bay ugu farxaan.
Waan kaaga guddoomay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaad xil culus ayaa dowladaha hoose, yani maha xil sahlan. Agaasimaha guud waxa weeyaan waa noloshii bulshadu meeshay ka soo bilaabmaysay ee ururka dowladaha hoose ee marka lasoo gaabiyana loo yaqaano Algasal. Haddaba bal horta shaqadan aad xilkan ummadda aad u haysaa waa xil nooceeya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ururka dowladaha hoose waxa weeyaan waa urur waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana aasaasay dhammaan degmooyinka ama golayaashii deegaankii ugu horreeyey Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha isku shanta hay-adood ee isku bahoobay ee la yidhaahdo JPLG ee UN-ta ee maanta hoos taga xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenku ka yahay hoggaanka. Laga bilaabo maalinta wuxuu u adeegayey dowladaha hoose qaranka. Waxa mandatekiisu yahay inuu si buuxda u matalo dowladaha hoose Somaliland, isla markaana u fidiyo adeeg hufan oo maaragtaa dhaxalgalo ama waxtar u leh dowladaha hoose, sida inuu dhiso awoodda, u kobciyo awoodda dowladaha hoose si ay u fuliyaan adeegga iyo waajibaadka ay xaqa ugu leeyihiin ummadda soo dooratay iyo degmooyinkooga. Waxa uu ka shaqeeyaa sidii loo dhiirigelin lahaa maamul daadejinta, oo uu dowladda dhexe kala shaqeeyaa si u fahmi lahaayeen dowladda dhexe muhiimadda uu leeyahay maamul daadejintu, in adeegga lagu wareejiyo degmooyinka iyo golayaasha lasoo doortay ee mandate-ka u leh adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyo kale oo la halmaala oo badan oo ah ama maaragta sharcigu siinaya in dowladaha hoose lagu wareejiyo. Waxyaabo badan oo noocaasa oo mar walbaba faa'iido u leh. Wuxuu si buuxda oo international ama si nationalaba u matalaa dowladaha hoose ee Somaliland ama degmooyinka Somaliland. Wuxuu ka shaqeeyaa sidii loo kobcin lahaa adeega iyo maaragtaa iyo awoodda dowladaha hoose. Wuxuu mar kastaba maaragtaa ku howlan yahay sidii u kobcin lahaa dowladaha hoose oo mandate, isagoo la shaqaynaya oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaragtaa xafiiska championka.
Mudane Maxamed Xamari, waxa aad hadda ku sugan tahay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Skandinavianka. Shir caalamiya oo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacay waddanka Holland baad ka qayb qaadatay. Bal waxaad haddaba warbixin kooban amaba warbixin waafiya naga siisaa shirka caalamiga ee aad ka qayb gashay iyo ujeeddada aad uga qayb gashay iyo maqaamka Somaliland kaga qayb gashay intaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa runtaa, Dalmar, waxaan ka qayb galay shir aad iyo aad u muhiima oo ay soo abaabuleen ururka dowladaha hoose Netherland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana VNG International. Waxaanu ka mid ahayn toddoba dal oo adduunka ah agaasimayaashoodii lagu soo casuumay maarata inay ka soo qayb galaan shirkaas. Toddobadaa dal oo ah toddoba dal oo ay la shaqayn doonto ururka dowladaha hoose Netherland qaybtiisa international relationska Oo laga fulin doono mashaariic. Mashaariicdaasna waxaa soo approve gareeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Netherland oo ay ururku hoos tago. Netherland ahaan annagu ururku waxaanu hoos tagnaa line ministerkayaga ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, laakiin Netherland maadaama ay leeyihiin qayb international ah, waxa ay hoos tagtaa qaybta internationalkii maaragta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, si cilaaqaadkooga iyo ay dhaqdhaqaaqooga ay ula socdaan. Dhaqaalaha ku baxa iyo taageerada loo fidiyana waxaa approve gareeya ama bixiya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Netherland. Waxaanu ka mid nahayn toddobadaa dal. Toddobada dal annaga mooyaane waa toddoba dal la aqoonsan yahay. Annaga noogama dhacda in la aqoonsaday, maadaama aan maqaamkeedii oonu la soo gallay. Yacni haddaan ku tuso kaadhkayga, halkan waxaa ku qoran Somaliland, adiga arkaya. EDALna waa programkana lagala shaqaynayo, halkanna waa magacayga. De marka calankii waxa la hoos hordhigay muxuu ahaa calaamadda qof kasta hor taalla, waxay hor taallay calaamaddii Somaliland, Somaliland Association of Local Government Authorities of Somaliland, ALGASL baa lagu qoray. In waxaana uu dhacay kadib markay Netherland samaysay assessment ay ku samaysay inay Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo geeskaba Etoobiya areadaas. Waxay sameeyeen muddo 3 bilooda ayay waxay wadeen assessment, ilaa markii dambe gaadhay inuu sanad socdo, oo ay qiimaynayeen adeegyada asaasiga ee laga bixiyo, doorashooyinka, dimuqraadiyaddu say tahay, ma jiraan golayaal la doorto dalka maamulo, ma jiraan madaxweyne la doortay. Waxyaabaha ay ka duulayeen markii ay selectionka qaadanayeen. Somaliland waxay buuxisay dhammaan waxyaabihii dimuqraadiga ahaa ee laga rabay dowlad dimuqraadiya. Waxay leedahay madaxweyne ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo baarlamaan oo ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo degaan oo ummaddu soo doorato. Meelaha noocaasa ayay ka shaqeeyaanay door bidaan. Marka Somaliland waxaanu ku helay magacan dee siyaasadda iyo nidaamka dimuqraadiga ee ka jira dalka. Guushu maaha guul annagoo keliya aan gaadhnay, systemka dalkao dhan baa na gaadhsiiya. Qarankao dhanna sharaf bay u tahay, annaga ka dowlad hoos ahaanna sharaf bay noo tahay. Shirkaasaannu ka soo qayb galnay, ilaa muddo 5 maalmooduu socday. Waxaa lagu qaadaa dhigayay shaqooyinka ama programkan socon doona 5 sano, qaybtiisa koobaad sidii loo bilaabi lahaa, qaybtiisa labaad sida loo bilaabi lahaa, iyo inuu yeelan doono expansion oo noqon doono mashruuc sii waara, iyo waxyaabaha aan ku heli karno inuu mashruucaasi sii socdo 5 sano dambe lagu daro. Waxaanu isla soo qaadanay qaybtiisa hore in uu noqdo, inta aanan la fulinin mashaariicda badankooga, in marka hore uu noqdo capacity building iyo assessment, inaannu isla eegnon assess garayno shaqooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay. Waayo eriyooyin waxaa jira ay ka howlgalaan dee JPLG-gu, hay-adahan maaragta bahoobe UN oo kobcinta ah maaragta laftirkeega dowladaha hooseha. Assessment inaannu samayno maxaa loo baahan yahay in dowladaha hoose lala qabto, waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna capacity building oo u kala bixi doona laba dhinac, in kor loo qaado, la kobciyo tayada iyo awoodda ururkan dowladaha hoose si uu mandatekiisa iyo waajibaadkiisa u guto, iyo in la kobciyo awoodda, la kobciyo awoodda iyo maaragtaa dowladaha hoose laftirkooga oo iyagana adeeg badan laga sugayo, oo ay yihiin golayaashii la doortay, degmo kastana ay doonayso in adeeg hufan ay hesho, waxbarasho, caafimaad iyo dhan kastaba.
Markaad runtii waa shir caalamiya buu ahaa, dowlado badan baa sida aad sheegtay ka soo qayb galay. Markii aad ka hadlaysay xaaladda Somaliland iyo dowladaha hoose, warbixintaad siisay maxaa ka mid ahayd?
Runtii waxa weeyaan waxa aan ku faanayey nidaamka dimuqraadiga ee ka jira waddanka, maamul daadejinta ka jirta. Waayo waxaad jirta waddamo Afrika badan badan oo la aqoonsanyay maanta oonan decentralization lahayn. Waxyaabahaasayna aad iyaguna u qiimaynayeen. Waxaan sheegay inaannu leenahay madaxweyne ummaddu soo dooratay oonu wakhtigiisa doorasho sanad walba ay gasho, oo uu ka dhacay dalkayaga yacni xukunka in la iskugu gudbiyey si dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne hore ay ka soo taliyeen. Hadda dalkaygu diyaariyo inuu doorasho qabto. Waxyaabahay aad u dhegaysanayeen, golo baarlamaano lasoo doortay aan hayno, golo degaan aan hayno, dee sharci iyo dastuur aanu leenahay dimuqraasiya oo cid waliba ixtiraamayso, ku dhaqmayso, mandates iyo maaragta howlmaalmeedyo ay wasaaradu kala duwan ay leeyihiin, hay-ad kastana ay sharci iyo howlmaalmeed u gaara leedahay. Dee sidaasaa waxyaabihii aan ku dooday ah, gaar ahaan markaan dowladaha hoose ka sii hadlayeyna, in ay yihiin golayaal lasoo doortay, awood u leh, madax bannaan, maaragta go'aamo leh, budget iyo maaragta planning u gaara leh, fursad siiya communityyada ay maamulaan iyo maaragta tuulooyinka ku hoos xidhan, Dee sidaa lagu prioritize gareeyo kolba waxay qabanayaan. Runtii aad ba waddamo badan baan ka wanaagsanayn, kuwa meesha socda la aqoonsan yahay baan qaar badan ka wanaagsanayn markaanu soo jeedinayna.
Waxaad iiga sheekaysaa waddamada la aqoonsan yahay, iyaga golaho madaxdoodii ma la kulantay oo qadiyadda Somaliland oo kale ma ka wada hadasheen?
Dabcan, aad baan uga wada hadalnay. Waxaa ka mid ahaa dee waa directoryada counterpartigayga, dhigayga waddan walba ka socday. Waxaa maraysay wasaaraddii arrimaha dibadda oo eegaysay programyadan oo iyadoo approve garayso, lacagtana bixisa, oo uu ururka dowladaha hoose Netherland jiro. In runtii waa laga dharagsan yahay warku kuwaan anigu un geeyey maaha. Warka Somaliland waa laga dharagsan yahay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo la soo noqotay maarata madax bannaanideedii iyo dowladnimadeeda, inaanu maarata programyada iyo policyga iyagu yahay in Somaliland lala shaqeeyo oo nahay qaran madax bannaan, calankayaga iyo rabitaankaygana lagu tixgeliyo. Aan u sheegay weliba 5-taa sano programkan la fulinayo in siyaasaddiisu ay ku dhisnaato warqad xagga dambena ay kaga qoran tahay wax kale, xaggana Somalilandna looga soo qoray inayna ahaanin, oo ay sidaa ay noo doorteen noogu tixgeliyaan qarannimadeeda. Aqoonsiguna waa mid dee caalamka nagaga xidhan, cid gaara nagagama xidhna.
Maxamed Xamari, runtii waxaad tahay mas'uul waddankii ka yimi, welibana mas'uuliyaddu way sii kala xag jirtaaye, bulshadiiba idinku mas'uul ka tihiin dowladihii hoose. Dowladda dhexe marka ay miisaaniyaddii qaranka iyo nabadgelyadii ay xoogga saarto, had iyo goor waxa weeyaan magaalooyinka dadku markay ajanabiga ay yimaadaan, hadday tahay in facility-ga laga helayo, hadday tahay horumarka magaalooyinka ka jira. Haddaba maxaad kala noqonaysaa yani shirka aad ka qayb gashay iyo waayo aragnimada aad ka dhaxashay sida Somaliland loo soo dhaweynayay iyo dowladaha hoose intaba?
Runtii waxaan kala noqonayaa wax weyn. Waa bilow. Waxa maanta anigunbaa imid. Waxaa qorshaha noogu jirta qaybtiisa bilowga hore ee capacity building wax la yidhaahdo in dowladaha hoose Netherland iyo dowladaha hoose Somaliland wax kala bartaan. In next phase waxa xiga shirka in dhammaan dee meeyaradu ay iman doonaan Netherland, dhammaan meeyarada Netherland degmooyinka ugu muhiimsanna ay kulmi doonaan, in laga wada hadli doono sidii la isku dhaafsan lahaa. Yacni aqoontu ma taalla un Netherland, annagu laftirkaygu waxbaanu ku wayaragsannahay oo aqoon baa taalla, dee dad intaa soo jiray oo sharci le oo nidaam le baan nahay. In fursad aan isa siino oo dowladaha hoose Somalilandna ay yimaadaan Netherland oo ay arkaan sida loo shaqaynayo. Waxyaabo badan xagga developmentka infrastructureka way naga horreeyaan. Dee waaye aragnimo nololeedon kaga horreynaa jirto, duruufaha adag sida loola dhiilgareeyo ayaan annaguna garanaynaa oo iyaguna u baahan yihiin inay bartaan sida iyaguba carab dhabeen. Marka iyaguna fursad la siiyo, yimaadaan oo ay arkaan xaaladda aan ku jirnay saan ula dhiilgaraynayno, annaguna aan nimaadno. Dee waana wax iminka bilow ah, wayna sii socon doonta. Waxaan hubaanay inaan ka faa'iidaysan doonno. Maanta waa bilow, maalintuu mashruucaasi bilaabmo mar kastoo nimaadnana kolley cagtaan kuga hayn doonaa. Waxa noo kordhana adna waad arki doontaa, qarankuna waa arki doonaa.
Ugu dambeyntii, runtii waraysi aada u qiimo badan oo howlahaagii aad ku soo koobtay baad iga warrantay. Berigii hore waxaa jiri jiray goolayaasha deegaanka mar walba inaan maqli jirnay iyo degmooyinka, yacni muran badan baa jira. Waxaad moodaa imika in ay isla jaantii ay isla qabsadeen oo muran badan aanu dowladaha hoose aanu ka jirin. Maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Wallaahi de waxaa sababay isfaham. Waxa la fahmay horta in waxaan kala duwanaanshaha la yidhaahday horta waa wax abuura. In Somaliland oo dhan way kala duwan tahay, golaha wasiiraduu kala duwan yahay, wasaarad baa la isugu keenayaa, wasiir, DG, agaasimayaal waaxeedo kala duwan. Waxaa la bartay iminka caam ahaan Somaliland in iyadoo la kala duwan yahay la shaqayn karayo oo uu ka dhexeeyo visionka iyo qorshuhu, laakiin nin walba duwanaanshihiisa uu haysto, laakiin aanan lagu waayin adeegga ummadda. Waxaanu fahanay guud ahaan iyo gaar ahaan dowladaha hoose in kala duwanaanshaha aan isku aqoonsanno, haddaannu qolo ku kala duwannahay, haddaan xisbi ku kala duwannahay iyo haddaan ra'yi ku kala duwannahayba, laakiin inoo dhexeeyo qorshaha la approve gareeyey ee laysku raacay iyo maaragtaa siyaasadda iyo maaragtaa danta guud. Marka dad intaa marka la fahmo, dadku dabcan waxay ka wada shaqaynayaan, nin walba marka duwanaanshihiisana jeebaddu ku haysanaya. Dee sida halkan ba aad ku aragtay, taasaan gaadhinoo la bartay.
Maxamed Xamari, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigan kooban ee aan kaaga qaaday magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, dalalka Scandinavianka adigoo ku sugan?
Runtii wallahi waxaan kusoo gabagabayn, horta waxaan aad uga mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland een kula kulmay carrigan Yurub intaan wareegayey. Waxaan Netherland markaan hawsheeda dhammaystay, Belgium baan soo maray, haddana Sweden baan soo maray. Ilaa hadda wakhtigaa igu yar oo fursad baanu hayn. Waxaa qaylaya kuwii Norway joogay, kuwii Jarmalka joogay baa qaylaya, Kuwii Filan joogay baa qayliya oo leh hanaga noqon, hanaga noqon. Soo waxaad garatay ma? Runtii sida wanaagsan ee lai soo dhaweeyey waan uga mahadnaqayaa. Waxaan dardaaran kaga tegayaa laakiin dadkaa halkan jooga, dhulkii aan ka imid nabad baan kaga imid, wanaag iyo kalgacal iyo walaalnimaan kaga imid, laakiin abaar baa taallay, abaar xun baa taallay oo runtii aad u dheer oo dalkao dhan saamaysay. Waxay ka soo bilaabantay bariga, labada saraarood haw xoog badnaadaan bay ka soo bilaabantay, laakiinse maanta guurtadii halkaa ka kacday waxay tagtay hambadii yarayd waa la laastay dhan walba gobollada kale galbeedka. Hadday tahay Burco waa lasoo gacanta lasoo mariyay, iyada waa lasoo dhaafay, muxuu ahaa Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal baa lasii marayaa oo ilaa Lugaya la joogaa. Wax alla wixii joogay maaragtaa wixii dee doog iyo biyaba jiray maanta gacanta la wada saaray. Dee waa waddanku intuuna isla dumin ka soo gaadhaan lahayo, dee abaartaa indhaha ku haya. Wixii gargaar iyo tale iyo aad ku biirinaysaan waxtarna dee waa laydinka sugayaa. Intaasaan kusoo gabagabay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysi kooban oo aan kaga qaadnay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Algasal, oo aan ku waraystay Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Barnaamijka qaybihiisa kale sidaa iyo daawasho wacan. Waa dhammaan asxaabta telefishinka qaranka, Axmed Saki sidoo kale iyo wariyaasha kale igu sugan stuudiyaha. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Soutiennent leurs.